Xasan Sheikhow, dalkan aad ka tuuraysa, qarka ka tuuraysa, ka daa. Masar wax dana nooma hayso, waxay noo soo kordhinaysa male. Marka Etoobiya labadooda hadday noqoto, Etoobiya dan noo haysa oo wax danu naga dhexaysa oo ganacsi naga dhexeeya oo xuduuda naga dhexaysa oo amni naga dhexeeya. Wax Soomaaliya iyo Etoobiya dagaala oo toosa ma jiro. Ee waxaa jira niman khaas ah oo filada jooga, ma soconayo mana suurtagelayo. Waxaana imaanaysaa in dalkii burburo oo gobol gobol u kala baxo oo Koonfur Galbeed gaar u goodo oo waxa weeyaan Puntland horey bay u gooday oo Jubbaland goodo oo Gaba goodo oo waxa weeyaan United States goo baa imaanaysa, gobol gobol in loo kala go'a imaanaysa. TV aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaan barnaamijka gudagalo, xiisada taagan ee Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan odhan karnaa waxaa abuuray siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa abuurtay. Waxa weeyaan ayadaana hadda abaabulayso, waxa way u ololeynaysa siyaasadaasu, cidda abuurtay baa hadda u ololeynaysa.
Waan gartay.
Marka waan ognahay Soomaaliya Etoobiya waxaa la rabaa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa golaha fulinta waxaa laga rabaa wax walbeeto heshiisa, wax walbeeto oo waxa weye dalkii ama heshiis lala gelahayo ama waxa weeyaan kambani ha noqoto ama dal ha noqoto, inay maamul goboleedyada, madaxa maamul goboleedyada heshiiskaasu ka wada tashadaan, ogeysiiyo baa muhim ah. Ninkaanu marka danihiisii baa wuxuu ku arkay Etoobiya inuu la heshiiyo, Etoobiya inuu colaad micnaha la dagaalamo, ummaddii Soomaaliyeed kaloo xuduudaha la lahayd, macaamilka la lahayd na uusan kala tashan. Waxa weye marka dhibka waxa keenaya waxa weeyaan dowladdan dantayda hadday meesha ka muuqato, danteeda meesha ka muuqato keliya. Waxa weeyaan dowladuhu iyo madaxdu hadday wasiira yihiin, hadday ra-iisul wasaare yahay, hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamaan tahay, waxay loo igmaday inay danta guud ka shaqeeyaan. Laakiin dowladdan waxay noqotay dowlad NGO ah oo maanta xaggee danteenu ku jirtaa? Danteenu maanta halkaa shaah ka heli mayno. Dantii ummadda Soomaaliya inta ka tagto, danteenu maanta xaggee ku jirta? Intaa meesha joogta xendaafka ku jirta keliya dantoodii noqotay. Marka dhibkan waxa abuuray Xasan Sheikh iyo gruubkiisa, ayaga Etoobiya la dagaalay. Waxa keenayna waxa weeye Masar baa hogaaminaysa oo waxa weeye nimankaanu waxaa la rabaa siyaasadda dhexdhexaada in la isticmaalaa raba si dowladda ka horreysa oo kale. Masar iyo Etoobiya midda noo haya ma leh. Weliba Etoobiya hadda danteeda noogu dhow yahay, sababtoo ah xuduudaan leenahay, waxa weeyaan dan ganacsi baa naga dhexaysa, dan waxa weeyaan xuduudaha naga dhexeeya, dana kaloo badan baa webiyaasha aragta Soomaaliya yimaada ay ku xisaabtaan Etoobiya ka timaadaan, dana badan baa Etoobiya naga dhexeeya. Laakiin Masar hadda wax danoo saasoo naga dhexeeya ma jiro.
Waan gartay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxay aad u soo dhaweeyeen in ciidanka Etoobiya ay kusii sugnaadaan Soomaaliya.
Waxaa keenaya in baarlamaankaas yidhaaha kusii sugnaadeen, waxaa keenaya runta haddii la sheego, xaqiiqada laga hadlo, Al-Shabaab nimanka la yidhahda waxaas abuuray Carab, Masar iyo waxa abuurtay iyo nimanka la yidhahda Imaaraadka abuuray iyo dowlado usoo adeegsaday, Itoobiyana gacantii samaysay weeye. Haddii maanta laga saaro, marka Etoobiya laga saaro, Masarna wax uma qabanayso, Shabaab iyo cadowgiina meeshii bay u banaanaanayaan. Marka waxaadan ugu jirtaa meesha badbaado ku helayaa weeye waxay nimankaas ku hadleen. Anuu ma qabo ummadda Soomaaliyeed Etoobiya wax dano inay noo hayso weyn ma jirto, u malayn maayo. Laakiin waxaa jirta Soomaali waxay ku maamaadaa ninkii lowga dabkaaga dhashay xagashaa laga gubaa. Dadkaanu jacayl Etoobiya u qabaan ma ahane, waxa weeyaan siyaasad xumida madaxweynaha iyo gruubkiisa ku dhaqmaayaan baa ka keenaysa Etoobiya noo joogto. Hadday saaka Etoobiya baxana, Shabaab baa qabsanaya gobolladaas. Marka meesha hadda danta ugu jirta dadka deegaankaa weeye waxay danahooda ay ka hadlayaan.
Aqoon-yahan, xildhibaano qaar ayaa jira oo mooshin ka dhana xildhibaanada taageersan in Itoobiya ay sii joogaan Soomaaliya. Waxaa jira mooshin oo xildhibaanadaasi ay lagu wado. Marka sharci ahaan ma kula tahay in mooshinkaasi uu yahay mid soconayo?
Ma soconayo, mana suurtagelayo. Waxaana imaanaysaa in dalkii burburo oo gobol gobol u kala baxo oo Koonfur Galbeed gaar u goodo, oo waxa weeyaan Puntland horey bay u gooday, oo Jubbaland goodo, oo Gaba goodo, oo waxa weeyaan United States goo baa imaanaysa. Gobol gobol in loo kala go'a imaanaysa. Haddii marka gobol gobolkaasu waxa keenayana waxa ah baarlamaanku siyaasad male, ciddii dhibaatada wadda la xisaabtami maayaan. Waxay la xisaab fitnaday wadaan haddeer waad ogaan doontaa. Hadday mooshin keenaan oo goboladaas ka keenaan xildhibaanada goboladaas, xildhibaanada ugu badan Koonfur Galbeed bay ka yimaadeen. Haddii la keeno in mooshin laga keeno, Koonfur Galbeed waa go'aysaa, meesha la yidhaahdo Jubbalandna waa go'aysaa, meesha la yidhaahdo United Statena waa go'aysaa, Puntlandna horey bay u go'day, Galmudug qaybo kamida waa go'aysaa. Dhibaatooyinkaasay rabaan inay marka haddeer ka shaqeeyaan oo u ololeeyaan bay wadaan nimankaas baarlamaanka. Lacag baana Imaaraadka iyo waxa wada iyo Masar baana hawshaas dabada ka riixaysa.
Waan gartay. Weli madaxda maamul goboleedyada kama hadlin mowqifkooda ku aadan arrinta Itoobiya. Maxay tahay sababta ay la aamusan yihiin?
Wax wanaaga iyo wax heshiisa oo ka dhexeeyaa jirin looga darahaya maamul goboleedyada. Haddii lagala tashan lahaa khilaafkan, haddii lagala tashan lahaa see Itoobiya uga hortagnaa, haddii lagala tashan lahaa Masar oo wax dana Soomaaliya u haynin soo dhaweynteeda, haddii lagala tashan lahaa dalkaanu xaggee u soconaya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan loo wadaa, haddii lagala tashan lahaa waa ka hadli lahaa. Laakiin waxaa muuqata wax Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexayso khilaafa inaysan jirin, wax Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo Itoobiya ka dhexeeya inay jiraan. Marka nin shaksiyadiisa ama dantiisa nin kale ka hadli maayo. Marka waxa keenaya inay ka aamusaan waa in Soomaaliya inteeda kale iyo Itoobiya wax dhibaysa ka dhexeyne, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa keliya iyo Itoobiya waxa keensay yihiin.
Waan gartay. Dhowaan deegaano hoostaga Bakool waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayo in Itoobiya ay sii joogaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bulshadaasi ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed maxaa ku qasbay inay taageeraan Itoobiya ayna diidaan Masar inay dalka imaado?
Waxay ka fakareen, anigu total ismaniya qof Soomaaliya oo Itoobiya jecel baa jira ma jiro, laakiin waxaa jira Itoobiya iyo Masar dan maanta danta ka dhaxaysa Soomaaliya labadooda waxaa dan badan Itoobiya iyo Soomaaliya dan ka dhaxaysa, ganacsi baa ka dhexeeya, xuduudaha ka dhexeeya, amniga laga iska kaashadaa ka wada dhexeysa, dad iyo deegaan baa ka wada dhexeysa. Laakiin Masar waxa maanta aan islaamnimada ahayn oo ka dhexeeyay Soomaaliya ma jirto. Waxa keenaya marka in ummadda Itoobiya qayb u goodo, wax Soomaaliya iyo Itoobiya dagaala oo toosa ma jiro. Ee waxaa jira niman khaas ah oo filada jooga iyo Itoobiya danahoodii iska arki waayey. Danihii maadaama iska arki waayeenna khilaafaa ka dhexeeya, khilaafka nimankaas ka dhexeeyana Soomaaliya oo dhan waa saameyn waaye. Ee waa wax saameynaya inta iskhilaaftay keliya saameynaya wey.
Waan gartay. Marka maxay tahay baahida xilligaani loo qabo in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan gudaha Soomaaliya?
Wallahi baahida kolley gobollada qaybo kamida baahi bay u qabaan. Nimankii Shabaab ahaa baa argixisada ahaa baa waxa weeyaan u fadhiya deegaanada ama maamulada dul fadhiya. Haddii Itoobiya ka baxdana way soo gelhayaan. Dowlad maantay u bedeli karta ama Masar ha noqoto ama si dowladdii dhexe federaalka ha noqoto u bedeli kartana ma hayaan. Marka meesha amnigooda arkayaan isleeyihiin, amniga u arkayaan bay dadku dantooda meesha ka arkaan bay u sikanayaan. Waxaana keenaya in Itoobiya ay taageeraan amnigoodii dantoodii bay ka arkeen in Itoobiya la joogto.
Waan gartay. Turkiga gaar ahaan Ankara waxaa ka dhacay shir ay garwadeen ka tahay Turkiga. Shirkaasi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuuna ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dowladda Soomaaliya xilligan maxaa u furan?
Waxaa qalada oo markii horeba qalad ahaa in Itoobiya iyo Soomaaliya ka wada hadlaan, ama xuduuda laga hadlo ama bad laga hadlo baaba qalad ahayd.
Itoobiya 9 gobol bay naga haysataa oo Soomaaliya leedahay bay haysataa. In laga hadlo taasaa ahay in laga hadlayo, haddii laga hadlayo ma ahayn dowladdii xorta ahayd ee 60kii in laga hadlo ma ahayn. Waxa keenay marka dhibaatada, waxaa keenay in Kenya marka xuduudaha laga hadlo Soomaaliya qabsato, Itoobiya qabsato, waa siyaasad xumada dowladdan. Waxaad dareemaysaa hadda tantii ka horreysay cid wax ku qabsaday ma jirto, waa dareemay oo og tahay. Kenyana kuma qabsan, waad ogeyd meesha ay marisay. Itoobiya kuma qabsan, cid ku qabsan kartana ma jirto. Siyaasaddii iyo dadkii haddii la arko inay siyaasadda halaysan tahay oo qasan tahay, cid walbaa soo hunguriyeynaysaa. Marka waxaa keenaysa totally in Itoobiya lagala hadlo xuduud iyo bad lagala hadlo totally ma ahayn. Haddii laga hadlayo waxay ahayd 9ka gobol oo Soomaaliya ka maqan oo Itoobiya haysata in laga hadlo, laga gogorsamo si Itoobiya uga kici laga hadlayahay. Ee ma ahayn 18kii gobol ee xorta ahaa iyo badda iyo xeerahooda in laga hadlo totally khalad bay ahayd.
Waan gartay. Markaad eegto labada dowladood, Masar iyo Itoobiya, mas leedahay labadoodba dalka waxbay kusoo kordhinayaan?
Waxay kusoo kordhinayaan ma jirto. Labadoodana haddii hadda laisma bardhigo, waxay la tahay Itoobiya noo roon oo waxa weeyaan ganacsi nagala dhexeeyaadoo dhaqaale naga soo galaa. Masar waxa lugooye iyo hagardaamo ahayn kama helno. Masar waxaan ognahay inay u shaqayso Yuhuudda iyo Maraykan bay inta badan u shaqaysaa, iyada iyo Imaaraadka. Waxa lugooye iyo fadqalle iyo dagaal iyo dhibaato ahayn nama gelinayaan, waxaan dhibaatadaas ahayna nooma soo wadaan. Marka Itoobiya labadooda hadday noqoto, Itoobiya dan noo haysa oo wax danu naga dhexaysa oo ganacsi naga dhexeeya oo xuduud naga dhexaysa oo amni naga dhexeeya. Dowladdu ha ka shaqayso qaabkii Itoobiya loola hadli lahaa, loona ammaangelin lahayd goboladeena iyo dhulkeenna iyo dadkeenna iyo badeenna oo noo ammaangelin lahayd ha laga wada hadlo. Masar wax danay Soomaaliya u haysa male.
Waan gartay. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan haddii Itoobiya iyo Masar ay joogaan Soomaaliya in muranka webiga Niil ay u soo wareeganayso gudaha Soomaaliya, taasoo laga cabsi qabo in labada dowladood ay isku farsaaraan gudaha Soomaaliya.
Waxaa la rabaa siyaasaddu in dadka siyaasiyiinta, waxaa la rabaa siyaasaddu la falanqeeyo. Waxaa Soomaaliya haddii hadda dagaalku Masar lagu dagaalami maayo, Itoobiya lagu dagaalami maayo, meesha lagu dagaalamayo waa Soomaaliya. Soomaaliyana cidda ku baaba'aysa, ku barakacaysa, ku Soomaaliya dhexdeedii weeye. Dagaalkii Masar iyo Itoobiya udhexeeyey baa marka Soomaaliya loo soo raray. Dhibka jira marka waa intaas wey. Waxa dowladda uga fiicnay inay tiraahdo Masaray markaada joog, Soomaali Etoobiyay wadahadal hadiina ogolayn ciidamadiina nagala baxa, intaas in la yidhaahday ahayd. Waxaa kaloo jira 18ka gobol ee Soomaaliya waxaa jooga dadkii shacabka ahaa oo Itoobiyaanka ahaabaa Itoobiya wadda ka soo qaaday, Amxaaradii, Oromadii, nimanka la yidhaahdo Tigreegii, kulligood waxay joogaan 18ka gobol ee Soomaaliya: Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, kulligood ciidan waxaa jooga. Ciidankii oo shacaba oo tababaran baa lagu soo daayey, hubkii oo loo geeyo basaa ku filan. Waxa weeye marka dowladdu inta Masar joojiso dhibka Masar ay soo dhawaysanayso, Itoobiyana wadahadal la furto, Soomaaliyana si toosa ha uga hortagto soo qulqulaya Itoobiyaanka soo galaya, si toosa ha uga hortagto xuduudooda. Intaasun baan leeyahay anugu.
Waata ugu dambeyntii, aqooyaan, fariinta aad diraysid?
Fariintaan dirahaya waxaan leeyahay Xasan Sheikhow, dalkan aad ka tuuraysa, qarka ka tuuraysa ka daa. Masar wax dana nooma hayso, waxay noo soo kordhinaysa male. Hadday wax noo haysa 34 saan islaynayna ee waxbay noo qaban lahayd. Waxaan leenahay Itoobiya wadahadal la fur. Waxaan leenahay maamul goboleedyada iyo madaxa maamul goboleedyada wadahadal la fur. Waxaan leenahay lagu dhamayn karaayo wadahadal cid walba oo kaa siyaasad duwan iyo cid walba oo waxa weeyaan aragtidaada ka soo horjeeda wadahadal la gal. Itoobiya wadahadal la gal,